Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igu taxan meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Subax wacan oo wanaagsan, aroori suuban ayaan hawadooda kelaya asxaabta. Sidoo kalena maalin u tahay waxaan leeyahay maalin wacan, asxaabta habeen u tahayna waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walbo aad noola socotaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya gobollada naga soo gaaray oo alaaba aad kala socotaan bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horraysay oo aad isoo booqatay, waxaana si naxariis leh kaaga codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan idiin soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi daawada. Asxaabtaadi waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsanteen sida quruxda badan ee aad mar weliba uga falcelisaan wararka iyo barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka. Wagaag daawadayaal, waa idinka raaligelinaya. Waxaad u malayaa in aad markaasi dhawaqa aad maqashaan. Maxaa sameeyaa dee, halkaa wax ku duwanahayo ma aha, laakiin meel ka fog ayaa markaasi laga dhisayaa, dhismo ka socota. Marka dhawaqaasi ayaan soo gaarhayaa, balse midaasi waa idinka raaligelinhayaa. Bal waxaan jeclahay dhegaystayaashu ama daawadayaashu bal inaan tuso halka uu ka yeerahay dhawaqaasi. Bal aan yaro daawano. Wagaag, waa idinka raaligelinahayaa mar labaad iyo mar saddexaad haddii dhawaqaasi uu idin dhibahayo. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa in meeshan meel ka wanaagsan aan idinku soo duubi doono wararka iyo barnaamijyada markaasi aan idiin soo gudbiyo. Haddaba qodobada ugu waaweyn ee warkeena subaxnimo aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Cabdinaasir Seraar iyo sidoo kale 1000 askari oo uu wato ayaa la sheegaya in ay dagaal ku qaadi rabaan madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanhaya Axmed Madoobe. Waa sida uu wargeyska ka soo baxa dalkani Kenya uu saaka daabacay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ammaan kala duldhacay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaasi oo ku geeriyooday dalka Qatar, isagoo sheegay in Soomaalida ay ku yar tahay nin la mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir uusan soo mari doonin. Waa hagaag, warbixintaasina waan eegi doonaa daawadayaal. Sidoo kale warar kale aan idiin hayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo amaro culus siiyey markaasi ciidamadii la wareegay Dhuusamareeb. Iyo waxaad ku daawan doontaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya faragelinta ay ku hayso doorashooyinka maamul goboleedka, iyo sidoo kale waxa uu sheegay in ay ku fashilmeen amniga caasimadda. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena subaxnimo. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalayto markaasi guddoomiye shir looga hadlahayo amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kheyre ayaa faray markaasi ciidanka isku dhafka ee lagu wareejiyay amniga Dhuusamareeb in ay ka soo miri dhaliyaan waajibaadkooda loo igmaday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay in ay wada shaqeyn dhow la yeeshaan qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaaladaasi si magaalada ay xasiloon u hesho. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sidoo kale saraakiisha amray in ay la yimaadaan qorshe lagu dardargelin lahaa amniga, maadaama dhowaan shirka dib u heshiisiinta uu ka furmi doono halkaasi. Ugu dambeyn waxa uu ka hadlay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi sidii Al-Shabaab markaasi looga saari lahaa guud ahaan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay si rasmi ah ee dowladda Soomaaliya ay ula wareegtay amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waa kan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre oo shirkaasi ka hadlay, hadalladiisana waxa uu ku bilaabay sida tan ee daabasho wacan.
Waxaa muhiim ah inaa ogaataan indhaha dadka Soomaaliyeed waayahan oo dhan waxay haayeen Galmudug. Sababtu waxay tahay dadka Galmudug meel walba oo ka mid ah waa isku soo baxeen, waxay u soo jeesteen inay dowlad cusub dhistaan, dowlad goboleed cusub. Waxay aqbaleen inay hubka iska dhigaan ama dowlad u dhiibtaan.
Waxay aqbaleen inay ciidanka ku biiraan. Waxaa muuqda tanaasul badan oo la isu tanaasulayo. Tanaasulkaas isaga ah laakiin waxaa ka mira dhalin kara waa dadkiina ah hay'adaha amniga. Maadaama dad badan ay halkan isugu imaanayaan, kalsoonida ugu horeysa waxay tahay horta in amniga laga shaqeeyo. Amniga magaaladan dadkii joogay si wanaagsan bay uga shaqeeyeen, waana ku ammaanan yihiin, waana in laga bartaa. Laakiin dadkii magaaladan imaan jiray dad aada uga badanaa imaan doona. Magaaladan xiisihii loo qabay wuu boqol jibbaarmaya. Aragtida laga qabo si kaley noqonaysaa, baahida loo qabana si kaley noqonaysaa. Waxaan u baahannahay marka sabuuraddii looga soo shaqeeyey qorshihii hore in dib loogu noqdo, mid cusub lagu soo qoro, kaasoo kulligeen aan wada fahamsannahay. Arrinka labaad waxay tahay ciidamadiinna halkan jooga kulligiin waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo mar labaad, ma kala lihidina ciidamo hore iyo ciidamo dambe. Kulligiin hadda waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed oo isgarab fadhiya, iska garab dagaalamaya, is ilaalinaya, shaaha iyo biyaha kala qaybsanaya, iska fiirinaya cadowga, idinkoo isla jira, nafta isi siinaya. Marka horta waa inaan aqbalnaa inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed kulligiin. Midda labaad, idinkoo hadda isu yimid, marka aan fiirino shaqadan hortaal baaxadda ay leedahay, waxay tusaale ka tahay sida aadan u kala maarmina. Innakoo isu nimid oo ciidankeenni mid uu noqday ayaa haddana baahida shaqo oo horteenna taalla baaxadda ay la eg tahay marka aan fiirino ayaa waxaa muuqanaysa saacado badan iyo maalmo badan iyo habeenno badan inay khasab tahay inaan soo jeedno si aan uga adkaano kuwa raba inay dhibaateeyaan gobolka. Haddii marka shaki uu nooga jiray muhiimadda midnimada ay leedahay, shirkaanaa daliilu ah. Kulligiin ama boolis ahaw ama nabad sugid ahaw ama military ahaw, waxaad rabtaa inaad dalkaada difaacdo. Idinka dowlad goboleedka aad dadkiisa matalayseen, ciidanna u ahaydeen, ayaa meelo badan oo ka mid ah cadow haystaa. Oo macnaheedu waxay tahay wiilasha iyo gabdhaha meelahaas ku koraaya mustaqbalkooda inuu mustaqbal fiican oo iftiimayo noqdo idinkaa ka mas'uula. Saacad idinkama lumi karta marka. Ma iskhilaafi kartaan, dulqaad la'aan ma ahaan kartaan, dantiinna keliya kama fikiri kartaan. Go'aanka aad gaartaan wuxuu saameynayaa dad walaalihiina. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan isu nimid shirkan idinkala soo qayb galay. Waxaan rabnaa dowladda federaalkuna inay maamulkan ka barato wax walba ay ka baran karto, maamulkuna uu ka barto dowladda federaalka. Waxaan rabnaa inaan u sii dhammaystirno qorshe dowladda laga dhisi goboleedka halkan laga dhisi doono, si marka loo aasa dhidibada aanay kow uga bilaabin, balse aan u hayno qorshihii amniga magaalada, gobolka, degmooyinka, tuulooyinka, qorshihii dib u xoreynta iyo daryeelka ciidanka. Inaan shaqada dedejinno waa muhiim. Tan labaad, waxaa ku guulaysateen ama dowladdiina federaalka iyo dowlad maamulka Galmudug ay ku guulaysteen in la midoobo, la isu yimaado, la wada shaqeeyo, dadka loo adeego. Dadka si aan u kasbanno marka waa inaan leenahay waxaan ku kasbanno. Waxa ugu fiican oo marka aan samayn karno maadaama aad ciidan tihiin waxay tahay inaan dhulka dib u xoreyno sida ugu dhaqsaha badan. Haddii awal la kala maqnaa oo cudurdaarku ahaa in la kala maqnaa, cudurdaarkaas isaga ah wuu soo afjarmay, waa la isu yimid. Ciidanku waxay shacabka uga duwan yihiin waa nidaamka iyo kala dambeynta. Amniga dowlad goboleedka.
Xasiloonida, horumarka, dib u xoreynta, ka ilaalinta cadow gudo iyo mid dabadeed idinkaa ka mas'uula. Ilaahay idinla garab galo shaqadiinna.
Agaag iminkana aan soo qabto warbixin la xiriirta guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay geeridii naxdinta badneed ee ku timid guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, kaasi oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay weerar ismidaamina oo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskiisa iyo qaraabada uu ka baxay Cabdiraxmaan Yariisow, kaga tacsiyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timaaday maalintii Khamiistii. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Yariisow oo kale uu ku yaryahay Soomaalida. Markaan eegno, buu yidhi, akhlaaqdiisa iyo sidoo kale dabeecaddiisa, way ku yartay in bulshada Soomaaliyeed laga helo nin la mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Uu sheegay in uusan weligii ka codsanin in uu shaqo siiyo. Waxa uu yidhi weligiis intuu i yimid Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, waxaasaa rabaa ee ii samee ima oran, ayuu yidhi. Wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan, akhlaaq leh, dabeecad wanaagsan, howlkar leh. Waxa uu yidhi ninka caynkaasi ah ayaa waxaa ilaa iyo hadda la garanaynin ciddii mas'uulka ka ahayd qaraxii lagu dilay, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ka cagajiidayso inay soo bandhigto natiijada baaritaanka lagu sameeyey looga qaado dilka loo geystay Injineer Yariisow iyo sidoo kale dadka kale lagu laayay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka subaxnimo oo aad ka daawanaysaan bogga YouTube-ka. Waagaag daawadayaal, iminkan aan soo qabto warbixin kale oo la xiriirta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, kaasi oo weerar afka ku qaaday xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Kheyr iyo sidoo kale Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa mar kale weerar afka ku qaaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo iyo Kheyre, gaar ahaan siiba Kheyre iyo xukuumaddiisa. Deni ayaa sheeciyey in xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay ku fashilantay amniga dalka, gaar ahaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay in aan la iska indhitiri karin dilalka iyo sidoo kale qaraxyada sii kordhahaya ee ka dhaca caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in siyaasadda xilliga ay la wareegeen Farmaajo iyo Kheyre in magaalada ay gacanteeda ka baxday, sidoo kalena dhibaato iyo qaraxyo iyo dilal ay ka dhacaan mar waliba magaalada Muqdisho, iyadoo aan ognahay in wadooyinka shacabka laga xirtay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay faragelinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso maamul goboleedyada, isagoo sheegay in dowladda ay ka dhaqaaqi la'dahay ama maamul goboleedyada ay ka dhaqaaqi la'yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo mar waliba markaasi ay ku hayaan faragelin, hadday noqon lahayd doorashooyinka hore u dhacay iyo kuwa hadda la filahay inay ka dhacaan maamul goboleedyada. Waa kan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo arrimahaasi ka hadlayay, waxa uu yidhi sida tan ee daabasho wacan.
Mudanayaal iyo marweyne, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan arrimaha masiiriga ah, sida dhammaystirka dastuurka oo wakhti aada u dheer qaatay, amniga iyo dhisid cudud ciidan oo astaan qaran Soomaaliyeed leh, hagaajinta wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wada shaqayntaas oo ku dhisan sharci, is-ixtiraam, faragelin la'aan iyo wadatashi. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan faragelinta arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland. Dhismaha maamulada dalka waxaa laga soo maray dadaallo aada u dhaadheer, waxaana galay maskax iyo muruq badan. Maanta uma baahna wiiqis iyo faragelin kuwa ololo faragelin huwan ololo siyaasadeed ee waxay u baahan yihiin in lagu taageero baahidooda, wixii ay ku filnaan waayeenna lagu xurme, wixii ay ku filan yihiinna lagu xurmeeyo. Waxaan leeyahay ha loo daayo dadka reer Jubbaland iyo Galmudug inay iyagu go'aansadaan cidda talada ay u dhiibanayaan. Mudanaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ay labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ay ka sugayaan dhammaystirka iyo ilaalinta dastuurka lagu heshiiyey. Dhammaanteen waajib ayaa inaga saaran ilaalinta sharciyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Diyaar ayaan u nahay in aan idinkala shaqayno dhammaystirka dastuurka iyo sidii loo heli lahaa hannaan hufan Oo ku dhici karto doorasho xalaal ah sannadka 2020. Dhinaca kale, mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahadcelinaynaa kuguna bogaadinaynaa mowqifkaaga hoggaanka, mowqifka hoggaanka baarlamaanka federaal ka qaatay samaynta sharciga doorashada oo loo dhan yahay. Waxaa xusid mudan in arrintaas muddo codsanayn, maantase baarlamaanku qaatay go'aanka ku habboon. Waxaa la wadaagi doonaa tallada aan hayno guddiga aad magacowday. Sida aad sheegtana, waxay wadatashi ugu imaan doonaan maamulada dalka ka jira. Waa muhiim doorasho xalaal ah ku dhacda wakhtigii loogu talagalay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inaynu ka wada shaqayno dowladnimadeenna, wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga: Soomaali waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Waa hagaag. Iminka waxaan ku soo gabagabeynahayaa warbixinta ugu dambeysa ee naga soo gaarayso ee Kismaayo. Wargeys ka soo baxa dalkani Kenya, Daily Nation, ayaana warbixin maqaal ka qoray xaaladda magaalada Kismaayo iyo sidoo kale weerar culus oo la filayo inay halkaasi ka dhacaan. Wargeyska ka soo baxa dalkani Kenya, Daily Nation, ayaa qoray in xukunka Axmed Madoobe ee Jubbaland ay soo gabagabayn karto loolan adag oo kaga yimaada Cabdinaasir Seraar iyo sidoo kale odayaasha beeshiisa. Wargeyska ayaa qoray in Seraar, oo horey markaasi ugala tirsanaa Axmed Madoobe jabhaddii Raaskamboni, uu wado ololo xoogan oo uu xukunka markaasi uga tuurahay Axmed Madoobe. Warbaahinta ayaa sheegtay in Seraar oo haysta maleeshiyaad ku dhow 1000 askari uu isku diyaarinayo dagaal ka dhana Axmed Madoobe iyo ciidankiisa haysta Jubbaland, waa sida uu saaka daabacay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalkani Kenya. Seraar ayaa sidoo kale qaaday tillaabo ka dhan Axmed Madoobe, isagoo ciidamadiisa ku difaacayo musharaxiinta kale ee Jubbaland ee Axmed Madoobe oo uu markaasi ku beegsanayo Kismaayo, kuwaasi oo ilaalo uu siinayo, ayuu yidhi. Seraar ayaa sidoo kale sheegay in Axmed Madoobe uu iska indhatirayo sharciga, uuna markaasi culays ku hayo shacabka Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa wajahaya saddex musharax oo ka soo jeeda beesha Cawlihan ee Ogaadeen, oo kale ah Seraar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo sidoo kale Maxamed Daahir Marsheye oo horey markaasi ula soo shaqeeyey hay-adda Qaramada Midoobey iyo sidoo kale hay-adda FAO. Seraar ayaa sidoo kale la sheegay, daawada, inuu markaasi taageero ka haysto qaar badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen, gaar ahaan beesha Cawlihan oo ku badan waqooyi bari ee dalkani Kenya. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo subaxnimadan aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Fadlan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaan si naxariis leh kaga codsanaya in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada, warbixinada iyo wararka aan soo gelino mar waliba, wakhti waliba iyo saacad waliba aad u noqoto daawadaha u hor markaasi hele. Intaan muuqaalkan muuqaalka heesixiga aan ku kulmi doono, waa saaxiibkan oo idinleh sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.